Akhyaarey, kusoo dhowaada barnaamijkeenna falanqaynta siyaasadaha caalamka. Maanta barnaamijkan qodobada aynu ku faaqidi doonno waxaa ka mid ah kooxda wax iska caabinta ee reer Lubnaan oo xalay mar kale cagta marisay difaacyada ciidamada Israa'iil ee gudaha Israa'iil, kadib markii in ka badan 100 gantaal oo laga soo tuuray gudaha waddanka Lubnaan ay ku dhaceen dhinacan iyo Israa'iil. Waa sidee xaaladda amniga ee waqooyiga iyo guud ahaan magaalada Xayfa la yidhaahdo ee Israa'iil? Waynu eegi doonaa falanqeyn arrintaasi ku saabsan. Waxaan kaloo barnaamijkeenna ku falanqayn doonaa maanta in ka badan 2000 oo tan oo rasaas ah oo ku jiray laba baqaar oo Ruushka ay leeyihiin ayaa mar kale la duqeeyey. Madaxweynaha waddanka Ukraine waxa uu booqanayaa dalka Maraykanka, gaar ahaan warshadda qalabka militariga iyo hubka soo saarta, iyo walwal ku saabsan gantaalka nucleerka ee Ruushka oo mar kale bannaanka soo istaagay. Maraykanka, Australia, Indiya iyo Jabaan ayaa ka hadlay, waynu eegi doonaa. Gantaalada cruiskana iyo diyaaradaha aan duuliyaha lahaynna waxaa laga soo tuuray Ciraaq, waxay ku dhaceen gudaha Israa'iil. Bal marka hore barnaamijkeena aynu ku bilaawno cabsida ku aadan hubka nucleerka ee hadda taagan iyo walaaca dowlado waaweyn oo NATO ka tirsan iyo reer galbeedka. Maraykanka iyo dalal dhowr ah ayaa uga digaya hadda Ruushka cabsigelinta hubka nucleerka. Wadamadan xubnaha ka ah wadaxaajoodka amniga ee afargeesoodka ah ee kala ah Maraykanka, Australia, Indiya iyo Jabaan ayaa muujinaya diidmadooda xooggan ee ku aadan isticmaalka suuragalka ah ee Ruushka laga filayo ee ah in hubkiisa nucleerka uu u isticmaalo dagaaladan ka jira waddanka Ukraine, iyo sidoo kale cabsidiisa ku aadan gaashaanbuurta NATO iyo reer Yurub in dagaalada ka jira waddanka Ukraine ay soo farageliyaan. Horey ayuu u sheegay Ukraine in haddii ay soo dhaafto xaaladda in Ruushka uu diyaar u yahay in uu isticmaalo hubkiisa nucleerka. Haddaba arrintaasi haddii aynu la xiriirino doorashooyinka soo socda ee Maraykanka, madaxweynaha soo socda ee waddanka Maraykanka, ha noqdo Kamala Harris ama Donald Trump, waxa uu la kulmi doonaa caqabado siyaasadeed oo gudaha iyo dibadda uga imanaya. Arrimaha ku saabsan xuquuqda ilmaha laiska soo rido, socdaalka, khilaafka jinsiyadeed iyo sinaan la'aanta dhaqaalaha waxay sii ahaan doonaan kuwo muran uu ka taagan yahay weli gudaha waddanka Maraykanka. Laakiin siyaasadda arrimaha dibadda marka la fiiriyo, madaxweynaha cusub ee dalka Maraykanka waxaa horyaalla go'aano adag oo ku saabsan khilaafka Ukraine, Israa'iil iyo Gaza iyo xiisadda sii kordhaysa ee Shiinaha iyo Taiwan. Laakiin hal arrin oo halis badan oo dhammaanteen noo muuqan ayaa madaxweynaha soo socda ee Maraykanka hortaalla, waxayna ku noqon doontaa caqabad aad u weyn oo saameysa adduunka oo dhan, waana siyaasadda hubka nucleerka ee ka dhexeeya dowladaha Ruushka iyo sidoo kale waddanka Maraykanka. Waxaa heshiiskan hadda ka dhexeeya yareynta hubka nucleerka ee Maraykanka iyo sidoo kale waddanka Ruushka waxa uu heshiiskaasi u dhacayaa sanadka 2026-ka. Ruushku waxa uu sheegay in heshiiskaasi xakameynta iyo yareynta hubka nucleerka uusan saxiixi doonin marka la gaaro ama uu dhammaado. Maraykankana waxa uu doonayaa in la cusboonaysiiyo, laakiin Ruushka waxa uu leeyahay inta reer galbeedka iyo Maraykanka ay wadaan faragelinta dagaalka ka jira waddanka Ukraine, innagana nooma muuqdaan in aynu saxiixno heshiis kale oo cusub oo lagu xakameynayo hubka nucleerka. Arrintaasi walwalkeeda guud ahaan waxa uu ka taagan yahay caalamka, gaar ahaan labadan wadan ee waaweyn ayaa uu ka dhex jira. Waddanka Ukraine haddii aynu falanqayntiisa aynu kusii soconno, madaxweynaha waddanka Ukraine Volodymyr Zelensky ayaa Axadda maanta ah waxa uu booqan doonaa warshadda hubka ee Maraykanka ee soo saarta mid ka mid ah qalabka sida aadka hadda loogu isticmaalo gudaha waddanka Ukraine, isla markaana ciidamada dalka Ukraine ay u isticmaalayaan ka hortagidda duulaanka Ruushka ee dalkooda. Zelenski waxaa la filayaa in uu taageero uu ka dalbado warshadan rasaasta ciidamada ee Scranton la yidhaahdo ee ku taalla gobolka Pennsylvania ee waddanka Maraykanka. Waxa uu sidoo kale uu asbuuc mashquul badan uu ku qaadan doonaa Maraykanka. Waxa uu la kulmi doonaa labada musharax ee madaxweynaha dalka Maraykanka ku tartamaya iyo Biden oo xilka kasii degaya. Waxaana sidoo kale uu soo bandhigi doonaa codsi cusub oo uu sheegay dhowaan inuu la wadaagi doono hogaamiyaasha Maraykanka, kaasoo ah heshiis xabad joojin ah oo uu soo diyaariyey. Heshiiskaasi lama oga Maraykanka inuu aqbali doono, laakiin waxa uu doonayaa heshiiskaasi in uu hordhigo madaxweynaha ee dalka Maraykanka ee xilka ka degaya.
Iyo labada musharax ee ku tartamaya awoodda waddankaasi. Xalay sidoo kale waxaa duqeymo xoogan lala dhacay laba baqaar oo Ruushka uu leeyahay oo ay ku jireen in ka badan 2000 oo tan oo rasaas ah, gaar ahaan rasaastii laga keenay Kuuriyada Waqooyi. Waxa uu baqaaradan waxay ku yaaleen xuduudda Ukraine iyo Ruushka. Shaqaalaha guud ee ciidanka waddanka Ukraine ayaa xaqiijiyey burburkan soo gaaray labadan baqaar ee Ruushka uu leeyahay oo lagu keydiyay rasaasta, waxaana ka horreeyey weerarkan weerar kale oo 21-kii bishan lagu garaacay laba baqaar oo kale oo ku yaala gobolka la yidhaahdo Krasnodar ee xuduudda isagana ku teedsan. Daawadayaal, haddii aynu u leexano falanqeyn kooban oo ku saabsan xaaladda Bariga Dhexe iyo macluumaadkii ugu dambeeyey ee halkaasi kasoo baxaya, kooxda wax iska caabinta ee reer Lubnaan ayaa aroornimadii hore ee saaka oo Axad ahayd waxa ay jabiyeen difaacyadii ciidamada Israa'iil, waxa ayna in ka badan 100 gantaal ay ku garaaceen aag ballaaran oo qoto dheer oo ka tirsan waqooyiga Israa'iil, iyadoona qaar ka mid ah madaafiicdaasi ay ku dhaceen meel u dhow magaalada Haifa, waxaana halkaasi ka dhacay barakac xoogan. Dadku waxay bilaabeen inay cadaadiska ay kusii kordhiyaan dowladda Netanyahu, ayna u sheegaan in dagaaladan faraha badan ee Israa'iil ku furan aanay xal u ahayn mustaqbalka Israa'iil. Gantaaladan waxa ay habeennimadii xalay ay ku bilowdeen hawada, waxayna siiriyeen gantaaladan dhinaca waqooyi, taasoo keentay in dad badan ay gabaad ay ka dhigtaan xarumaha ciidamada ee Israa'iil. Militariga Israa'iil ayaa sheegay in gantaaladaasi laga soo ganay goobaha dadka rayidka ah, islamarkaana waxay tilmaameen in suuragal ay tahay inay sii kordhiyaan marka loo fiiriyo jawaabta ciidamada Israa'iil ay duqeymahaasi ay ka bixinayaan. Duqeymahan waxa ay yimaadeen kadib markii Jimcihii Israa'iil duqeyn ay ka geysatay magaalada Beyruud ee caasimadda Lubnaan, ayna halkaasi ku dishay ugu yaraan 37 qof oo uu ku jiro mid ka mid ah madaxda sare ee kooxda Xisbullah iyo haween iyo caruur. Kooxdan wax iska cabinta ee reer Lubnaan ayaa durba waxa ay sheegeen in ay iyaguna ay laba kaclayn doonaan oo ay ka jawaabi doonaan weerarkaasi. Dhinaca kale, Israa'iil waa tii aad ogeyd in meelo fara badan ay uga furan yihiin dagaallo. Gantaalada kuruuska iyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn oo laga soo tuuray gudaha Ciraaq ayaa lagu garaacay waqooyiga iyo koonfurta Israa'iil. Ciidanka difaaca cirka ee Israa'iil ayaa sheegay inay qabteen laba gantaal oo nooca kuruuska ah iyo laba diyaaradood oo ah kuwa aan duuliyaha lahayn oo lagu soo tuuray Ciraaq, islamarkaana midkood uu ku dhacay ama ay ku dhaceen waqooyiga iyo koonfurta, inkastoo Israa'iil ay dafirayso in gantaaladaasi ay dhaafeen difaaca cirkooda. Kooxo ka tirsan kuwa Ciraaq fadhigooda uu yahay islamarkaana ay taageerto Iiraan ayaa sheegtay mas-uuliyadda weeraradaasi, waxayna sheegeen Israa'iil in aanay har u yaalin adduunkan, islamarkaana ay duqayn doonaan inta ay iyana ay dhib ku hayso dadka reer Falastiin iyo kuwa kale ee dariskooda ah. Waxay ku soo aadayaan iyadoo iskorimaadyada u dhexeeya Israa'iil iyo kooxdan wax iska cabinta ee reer Lubnaan uu sii xumaanayay dhammaadka isbuucan, iyadoona kooxdan ay dhowr jeer ay laftirkeeda khasaare xoogan uu soo gaaray, iyana ay khasaare xoogan ay gaarsiisay Israa'iil. Daawadayaal, macluumaadkaasi waa kuwa ugu waaweyn oo maanta aynu falanqaynaynay. Janalkan waxaad ka heli doontaa macluumaad gaar ah oo xasaasi ah oo ka taagan caalamka, iyagoo aynu u falanqaynayno sida ay tahay, islamarkaana aanu kula wadaagayno macluumaadkaasi meelihii aynu ka soo xignay. Daawadayaal, si aysan kuu dhaafin macluumaadkan, fadlan subscribe saaro janalkan oo la soco macluumaadkaasi.